Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan khiyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel walboo dunida ka joogtaan. Waxaan idin rajeynaa bashbash, barwaaqi, reereen inaa qabtiin dhammaantiina. Aada umahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelkeena Ladan Lifestyle mar labaad iyo mar saddexaadba. Asxaabta cusub ee nagu soo biireyso, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aada umahadsantihiin sida wacana aad ii dhiirigelinaysiin, sida wacana commentiyada quruxda badan aa iisoo qoreysaan. Subax wanaagsan. Anaga alxamdulilah waa soo nabad kacnay. Subaxay noo tahay hadda waa 1 saac iyo 25 daqiiqo. Alxamdulilah, diiqeena noo yeeraayo, good morning oon dhahoyaa. Maasha Allah, subaxdaadadna waxaa rajeynaa inay kugu soo, yani, kugu bilaabatay si qurux badan, si wanaagsan, si caafimaad, maasha Allah. Dhammaantiin aad waa mahadsantihiin. Maanta maxaa idin wada? Dad badan commentiga way igu soo qoreen, "Ladan jabiiba iska dhigtay, Ladan waa qurux badnaatay." Yes, sax waa, runtiina waaye. Anaa isku arku isku bogbogooy, ma fahanteen? Quruxa noqda umaleynaa. Intaasna ana la is ammaanoy, ma fahanteen? Waa isjeclahay. So maasha Allah, maanta waxaa idin wadaa Ladan markay umusha ku jirtay iyo markay kasoo baxdayba maxay wejigeedii jirkeedu isticmaalaysay oo iskugu ekeysiiyey oo, maxaan ku dhahaa, duruufta iyo jajacii uurkii ka qaaday. Waxaa iga saaciday oo iga caawiyey productiga walaashay Firdowsa Kobciye Cream One. Maasha Allah, the original one. Maasha Allah, abaayo, fikradaada iyo waxqabadkaagaba aadan kaagaga mahadcelinaya, aadan ugu faraxsanahay. Keligaaga ma ahan, gabar oo, maxaan ku dhahaa, product sameyso, gabar walba oo yacni dhaqdhaqaaq sameyso, ama yani ha soo saarto dhar ama ha soo saarto cream ama ha soo saarto saliid, yacni everything gabadhi soo saarto oo gabar Soomaaliyeed, wallahi aad ugu faraxsanahay, aadaan, maxaa lahaa, aan ugu mahadcelinaya, aadaan u dhiirigelinaya. Maasha Allah, kana waa Kobciye Cream One oo bodyga ah, kana waa faceki. Kalaal noqdo. Markaa gabar dhashid, waxaa waaye wixii habarta samaysa inay samaysay jeceshahay. Qolofka waxaa ka fiiqday, yani stickerka kor ku dheganaa waxaa ka fiiqday Ibtisaam. Hadda already uuba dhammaan rabaa, ma fahanteen? Ma isticmaalayay, wax yaraa ku jiraba. Faceka sidoo kale jabkaana iigu soo reebto. Waxay tiri, "Habarirku aqoonsi jabkaas." Qoorti iyo waxay iigu soo reebtay faceki oo madmadowga cambaar cambaarta camal dad ku jira, jabkiisa ay soo haray. So waxyaalo badan oo kaa caawinaya indhaha hoostooda wajade an, laakiin ciladeyda weli may dhammaanin, waan wadaabad. Kareen walba oo, maxaa la dhahaa, sameynayo, baabi'inayo madmadowgaas waa isticmaalaa, but markii bisha la gaarin way iga sii tirmayaan. Bisha markay soo dhawaato haddana way soo baxaan. So yacni qof walba ciladuu leeyahay waaye. Yani dadka qaar way ila qabaan, dadna ma lahan. So aniga waan leeyahay, ciladeyda waa intaas. Wejigayga soo nadiif u yahay oo wax calaamada uusan u lahayn oo kareenka markaas aan marsado uu ii dhalaalinayo, yani madmadowga wixii dhan markuu iga baabi'iyo, bil markii la gaaro oo waqtigayga la gaarona nabrihii way soo baxayaan. So maahan wax oo daawo iga soo bixinayso ee waa wax iga soo bixinayo. Videoga hore idinkugu sheegay, markii uu waqtiga fasaxa uu iisoo dhow yahay nabro yeeshtaa oo gudguduudan. So nabraha yaryar ciirciir waaye, gudguduud waaye, inti inta bisaa ka yeeshtaa. So markii inta aa ka yeeshto, bishi markii oo la dhaafo, calaamadii gudguduudka ahayd waxay isku bedeleysaa sidaas. Saasaa ujeediina isku bedeshaa. Marka cabaayadan aa ujeediin oo quruxda badan waxaa waaye from Firdowsa Kobciye waaye. Dress kaleeto maalin hore aa watay, insha Allah asina waa idin soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Dhammaan waa from Firdowsa Kobciye Cream One. Maasha Allah, dadka mostly way yaqaanaan, way ogyihiin, laakiin waxaan u sheegayaa abaayooyinka aniga ila midka ah oo umusha ku jiro ama umusha kasoo baxay, way caawinayaan, zaaid u caawinaya kareemka, siiba kan bodyga. Yacni wuu ku caawinaya. Bedelkii aad kareemo kala dhocnuuc jirka aa marin lahayd, kan qoorta kasoo bilaab ilaa iyo jirka dhan waa wada marsanaysaa. Intaadan soo qabaysanin gurigaa ku joogjoogaysaa saacado kadib, dana waa ka qabaysanaysaa. Aniga waxaan sameynaya wax yar huruud aan ku dhex qasanaya kareen. Horta waxaa ogaataa haddii jirka la wada marinaayo, in yaroo huruud ee ku darso, yacni jirka dhan kusoo wada masaajee, musqusha gal, soo wada mari, then xoogaha ku joog, haddana maxaa la lahaa, iska dhaq. Wax badanaa ka faa'iideysaa markaas. Laakiin haddaa keligiis marsatid, ani waxaa ila qurux badan bedelkaa keligiis bis aan marsan lahaa inaan huruud yar ku qasto oo cabaar aan ku joogo, then aan iska dhaqo. Saas oo inta badan aniga aan u samaystaa kareemaha jirka. Insha Allah.
Abaayooyinka isoo dhahayay, "Ladan, nooga soo sheekay marxaladaada, yani walaca ilaa iyo fooshi." Insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo, waa idinla soo share gareyn doonaa. Xitaa ma ahan kan keliya oo yani uurkan keliya ma ahan. Insha Allah waxaa idinla soo wadaagi doonaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, canugeyga koowaad ilaa iyo, maxaa la dhahaa, gabadheyda canugeyga saddexaad. Marka insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Sidoo kale su-aashii ahayd, "Ladan, noo bilaabo programkii oo caloosha." Walaale, waa bilaaba. Ani hadda waan wadaa oo guriga dhexdiisa bisa, yani calooshan suunkii ku xirtaa oo bacdan ka hoos marsada, kareenkiyaa mariyaa, guriga dhexdiisa wax yar exercise ku sameeya. So exercise anoo sameynayo horta never inaan soo geliyo, laakiin waxaa idin sameyn karaa bis qaabkaa u sameynayo oo qof kale ajnabi a sameynayo inaa idin tuso, waayo sharaf ma ahan anoo oo yacni sameynayo inaan soo geliyo. Exercisekina ma ku sameyn kartid oo xijaab inaa xiratid ma ku sameyn kartid, oo waxaa ku sameyn kartaa inaa, maxaa la dhahaa, yacni waa fahmi kartiin dhammaantiina gabdhaha oo exerciseka sameeyo. Wax dharka aa ka xiranaysid waa la wada ogyahay. So adoo dharkaas xiran, maya, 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 ma lasoo fariisan karo. Haddii waashta xitaa ma soo fariisan, anoo caafimaad qaba iska daayay. Marka taasna insha Allah. Laakiin midkii banaanka aan aadayo oo socodkii iyo, maxaa la dhahaa, aan galayayna, taas waxaan u xayiranaa been idin sheegayay gabar oo hadda subaxii aan rabo inaan ilmaha uga tagto aan u xayiranahay. Gabadha iisoo socoto, insha Allah markii abaayadaas ii imaato aan ilmaha inta uga tagto subaxii, waqti badan soo socon karaa insha Allah. Sidoo kaleeto, hadduu Ilaahay karaala noqdo, faanool fara kama qodno. Waxaan idin soo wadaa oon horena aan u dhahay YouTube-kayga muhiimadda loo furay waxaan ka dhaweyn doonaa markii aan dhalo insha Allah. Wadada guusha way soo dhawaatay, cagta waa saaray, ma fahanteen? Marka insha Allah taasna secret waaye, waa idin soo bandhigi doonaa but before ciida la gaarin, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay koley gabar walba oo wax soo saar sameyso, gabar walba oo dhaqaaqdo, waayo hadday dhaqaaqdo uun mustaqbalkeeda iyo mustaqbalka faamilkeeda iyo kan ciyaalkeeda unbay u kacda, soo ma ahan? Oo ku faraxsanahay gabar walba Soomaaliyeed inay horumar sameyso. Please, abaayaha ila midka eh oo, maxaa la dhahaa, oo umusha ku jiro ama kasoo baxay, Firdowso Kobciye ha ka war doonaan productigeeda. Aad oo idin caawin doonaa wejiga dadka oo wejiga cambaar cambaarta camalka gale kareen midka 3 dayska caawiyo. Way sameysay abaayo, way sameysaa, waa ogtihiin. Haddana waxay kusoo kordhisay mask oo wejiga ah ama face pack, saliid sidoo kaleeto, maasha Allah, way sameysaa, way soo saartay dhar aan inaba caadi ahayn oo qiimo macquul, maasha Allah. Firdowso, waxaan ku leeyahay horumar wacan, walaashii qaali. Waxaan ku rajeynaa meesha hadda aad taagan tahay meel kasii sareysa inaad gaartid, adigii dhammaan gabdhaha kula midka ah. Anigana wadada waa soo kusoo jiraa, ma fahanteen? Mar dhow gabdhaha i daawanayo, mar dhow waxaa idinka rajeynaa garab istaagin sa hadda YouTube-ka igu garab taagan tihiin, saad commentiga igu dhiirigelinayseen. Waxaa rajeynaa inaad alaabahaygana aad igu dhiirigelin doontaan. Idinkagama hordhacayo waxa aan soo wado, but insha Allah waad arki doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Riyo walba oo qof leeyahay maalin unbay rumowdaa. Iyo wax haddii insha Allah haddii ay kugu jirto niyad samaan, waad gaaraysaa. Haddii laakiin aad laqdabo ay kugu jirto, never inaad talaab qaadid. But haddii niyadaada ay nadiif ku tahay oo waxaan aad bilaabaysid aad u bilaabaysid future wanaagsan inaad samaysatid, inaad horumar gaartid, inaad familkaaga, walaalahaaga dhammaan aad ku caawisid, wax walbo aad u sameynaysid, yacni waad gaaraysaa, waad gaaraysaa wax walbo wanaagsan. Haddaad wado wanaagsan aa u martid, waad gaaraysaa. Laakiin haddii oo laqdaba aad wax ku bilowdid ama aad yacni khiyaano qof aad khiyaanaysid wax aad ku bilowdid, dhibkeeday leedahay. But si daacadnimo, war maanta haddaa $100 aa haystid, business waa sameyn kartaa. Yacni ma jirto maanta qof yacni jaranjarta kow intuu ka booday tan ugu sareysa fuulayo, ma jirto. Yacni qof walba wuxuu kasoo bilaaba baseka hoose uu kasoo bilaabaa. So insha Allah dhammaan waxaa idin rajeynaa inaad yani fadhiga ka wada kici doontaan. Gabar walbo waxaan ku boorinayaa inay fadhi ka kacdo, inay ugu yaraan ay wax samaysan karto, ugu yaraan ay wax qabsan karto, aysan yani qof bini aadan biil ka sugin, aysan guri fadhinin. I know, yani wiilasha ana qabo way wada shaqeeyaan, wayna biilaan, way nagu filan yihiin, but waxaa fiican ina adigana aad lahayn kartid wax adiga kuu gaar ah. Adduunkan yani waa wareegto, wax walbaa dhici karo, wax walbay si noqon karo.
Iyadoo xitaa yani loo soo keliya la dhehaynin, yani waa kala tegi kartaan, iyadoo ahayn yani kala tegitaan wax la saasada ma ahan ama wax lagu fikiro maba ahan. Ilaahna hanaga haayo inta soo martana, Ilaahay yani niyadooda ha u dhiso. But adduunkan waa yani wax kastaa dhici karo. Waxa loox maxfuud kugu qoran adiga ma sheegi kartid. Yani saamaanta aa yani u taagan tahay oo noloshaada isugu kaa xiran karta, waxbaa isbedeli karo, waxbaa si noqon karo. So waxaa fiican yani adigana in qof lagu baxsan kara aad tahay, inaa yani qof haddii maanta wiilkii dhib soo gaaro inaa ahaan kartid qof familka sii daberi karo, qof yacni niyad u dhisi kara, ninkeedii garab taagnaan kara inaa ahaan kartid aa fiican. Laakiin haddii oo asiga bisle aa u fadhisid, asiga bisle aa sugtid, wuxuu ku keeno un aa cuntid, waa laga qurux badan yahay. So waxaan rajeynaa dhammaan gabdhaha inay dhaqdhaqaaq samayn karaan, adoo ilmahaaga ka dhex bixin, adoo maxaan ku dhahaa yani meel ka aadin, ilmihii aa ka warhaysid, aa wax walbana samaysan kartaa. Aniga hadda waan samayn kari inaa Islii dukaan ka kiraysto oo dukaan furto oo waxayga hal mar bis aan idin soo bandhigo oo idin dhaho, "Gabdha, waxaas waxaasaa sameeyey, dukaankaasaa furay, meeshaasuu ku yaala, imaada," waa idin dhihi kari. But gabadheydii aa yar. So waan macnaha hadda maanta aan ogaa qofka aan sugaayo ilmihayga inuu familkiisa yahay oo hayn karo oo gacanta igu qabanayo, uusan ahayn qof shisheeye ah, yacni aan ka shakinaynin uu yahay. Haddana damiirkii hooyanimo ay celinayo ma isiinayo damiirkii inaan gabadheyda oo 2 bilood jirto inaan subaxii ka taga, galabtii aa imaado, damiirkii ma siinayo, soo maaha? Hooyaa ahay. So anigiyo ilmahayga ku dhex jiro business gurigayga waa ku dhex samayn karaa, qof oon YouTube-kayga kusoo bandhigi karaa. Qofkii retail iyo wholesale labadaba weeyihiin alaabaha aan soo wada, insha Allah. So qofkii banaanka jiro oo kaleeto boosta taal waa loo deliver gareyna. Qofkii Nairobi dhexdiis kula joogo sidoo kaleeto, xaafadaha igu dhadhow qofka degana, maasha Allah, waa loo geynaa, free delivery waaye. So yani qofkii Islii degan oo kaleeto meel uu kula xiriiro, alaabteedii waxay dhan uu ka qaadan karo aa jirto, yani aan sameeyey, insha Allah. Waxaas dhan insha Allah waa idin soo wadaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Idinkana waxaa idinka rajeynayaa inaad garabkeyga soo istaagi doontiin, waa idinka filayaa. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Videoga shalay aa soo geliyey oo guriga ahaa, wallahi abaayooyin badan oo zaaid u caawiyo ila soo xiriiray. Taasna waa waajib isaaran oo aan caawin karo gabdho walaalahayga ah. Diiqayga subax wanaagsan oo idin dhahooyaa. Diiqayga dariskaa laga leeyahay, cidi nu dhigan, maasha Allah. Subax wanaagsan oo idin dhahooyaa, subaxay noo tahay anaga. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube-keena. Haddaad hore ula joogtayna, mar labaad soo dhawow iyo mar saddexaad. Haddaad tahay asxaabta cusub soo biirayso oo subscribe ku ahayna, please subscribe noo saar, like sidoo kale. Like waxay iga caawinaysaa videogayga inuu soo celceliyo YouTube-ka oo maxaan ku dhahaa oo i caawiyo oo dad badan ay arkaan, kadib la daawado oo soo celceliyo. Taasna waa midaas YouTube leedii faa'iido u tahay inaad like u saartaan. Commentiga sidoo kaleeto waa lagama maarmaan, waayo waa dhiirigelin aad dhiirigelinaysaan qofka walaalkaaga waxa uu sameynayo. Haddaa awoodid inaad u share garaysidna, waa kaasaa, lama diidaa, waa u share garayn kartaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada 1001 jeer, familkeena tihiin, aada idin jeclahay wallaahi. Waa mahadsantihiin. Wax kaloo aan idin dhaho ma aqaani. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Videogana inuu idinku dheeraado ma rabi, waan soo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Yaan la ilaabin abaayo alaabteeda, yaan la ilaabin. Waxaan la hadlaayo waaye waxaa waaye gabdhaha aniga camal leh, gabdhaha umusha kasoo baxay, dhammaan intaasaa la hadlaaya. Intii soo dhahda ladan waa celishin. Waa mahadsantihiin idinkane, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan Allah.